Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mar walba idiin soo duubaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, maaragtay, cajaladahooda. Maanta oo Axad ah waxaan bari ka qaadanaynaa cashiradii inoo socday. Maanta waxaan rabaa inaan soo duubo inta ilmahayga jiifaan oo galabkii nap ka qaadanayaan, shaqooyinka aan qabto oo ah jikada, qaybta jikada, inaan wax ay cunaan usii diyaariyo iyo inaan jikada iska hagaajiyo. Aniga inta badan waxaan soo duubaa cajaladaha dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Badanaa routine iyo waxaas ma soo duubo. Maanta is my first time aan soo duubaayo inta yarta ah ilmaha napka aan siiyo waxa aan qabsado. Nala socda. Waxaan rabaa inaan maanta hawsha inaan ugu dul qabsado iyagoo ka raali ah cajaladihii dadka shaqsiyadda ka xanuunsanaa la qabsateen, laakiin maanta aniga waxaan rabaa inaan soo duubo how I clean up my kitchen, kitchenkeyga saa u nadiifsado iyo waxa aan qabto ilmaha intay iga hurtaan. Shaqan ayaa la qabsantaan karaali ahaa. Ani badanaa makiinada saas uguma dhaqo weelasha badan makiinada uga wasaqooba ma ah, weelal badan iska igama wasaqoobaan, laakiin inta badan waxaan ku dhaqaa gacanta because weelal badan isku korkeen. Mashiinka marka lagu dhaqaayo waa marka weelasha iska kala qabtaa. Haddana mashiinka aniga ma jecel, saas kuma jeceli inaan ku dhaqo weelasha. Storage camal aan mashiinka ka dhigtay, weelada dhex geliya instead aan ku dhaqi lahaa weelasha. Dadka maaragtay dhibsadan dadka inta badan weelasha ma jecla inay dhaqaan, laakiin aniga ma kala jecli hadaa dhaqay haddii. Afrikana gabdhaha badanaa haddaa kusoo qorto Afriko, hawsha kuma dhibeyso, weelasha kuma dhibeyso, hawsha guriga kuma dhibeyso, caadi mana aha gabdhaha inay inta ku korayeen hawsha aqooninaan jeclay, laakiin dadka Afrika carbi waa lasoo carbiyey. Dadkaas oo Afrika, Afriko, maasha Allah, way gabadha haday Afrika kusoo qortay gabadha oo maaragtay diyaarsan ay noqonayso oo carbisan, inkastoo culture iyo belief system uu carbiyey. Belief system ayaa lasoo carbiyey Soomaalida hadda, laakiin awlaadeena waa inaan ka ilaalinaa. Hadda gabdhaha yaryarka loo soo koraayo, hooyooyinka arkaysaa ku canaanaha la dhahayo, "Ilmaha ku shaqee, ilmaha guriga hawsha ha ka qabtaa, gabdhahan kala barbeerina kaa guursanaya ha asiisana baro." Gabadhaada inaad ku shaqaysato yaa kusiiga qoran waajib inaa gabadhaada shaqayso. Gabadhaada inaad maaragta hawl nafta uga qaadid yaa kuu diray. Gabadhaada waa inay nasataa guriga hooyadeed, waa inay ku nasataa, waa inay farxad ku heshaa, waa inay jacayl ku heshaa. Haddaa gabadhaada shaqaale gurigaaga uga dhigto, beriina shaqaale iska dhigay ile adaa baray wixii adaa kusoo koriyey oo wax caadi uga dhigay, ayadana beri shaqaale iska dhigay. Marka gabadhaa intay kula joogto waxbarashadeeda ka dadaal, farxadeeda ku dadaal, ee maaragtay guriga hooyadeed nafis iyo farxad ha ka hesho. Waa ilmaha yaryada hadda inoo soo kaxaayan ka hadlaaya gabdhaha. Wiilashana sidoo kale, haddaa wax baraysidna si equal ah labada ilmood u bar. Ha isku dayin inaan gabadhaada inay shaqaale ka dhigto, wiilkana uu wiil ka dhigto. Gabadhaada gurigaada farxad ha kasoo hesho, hooyo jecel ha aragto, ha ku shaqaysan, hooy ha ka dhigan. Marka waxa ay qabanaysana reerka dhan wax isla qabtaa, adiga la qabo, ilmaha, wiilasha, gabdhaha kulli isla qabtaa. Haddii kale sooma ayada waxbarashadeeda danaheeda ka badan shaqaale jikada ka bilaayo jikada kale. Waxaa arkay hooyo laacsan walba ilmo iska dhaqanayso oo break qaadanay oo gabdhaheeda ku shaqaysanayso oo gabdhihii ilmaha ila kordhehayso. Adiga meel ilaa iska xir, ilmahaada kala korso, ilmahaada ha ku shaqaysan, lugooy ha ka dhigan iyo dibadaha shaqaale ma laha. Marka ilmihii inaan ku shaqaysano qalad waaye. Ilmaha waa inaan farxad tusnaa, waa inaan hooyanimo tusnaa, waa inay connection lala yeeshaa. Laakiin gabadhaada markay guriga kugu soo socoto, haddaa kasii fikirayso hooyaa shaqo kuu dirayso, hooyaa kugu shaqaysan doonto, hooyaa ilmaha kaaga dhuumanaysa, maya, maya, qalad waa taas. Hooyo xataa howl fiican hadday soo qaban yarto, dhibaato ma ahaatee, hooyo taleefon rabtaa inay ku hadasho, gabadhii ilmaha uga siiban, qalad waay taas. Ilmaha adaa dhala, adu korso. Adiga inaad korsatid waa ilmahaada, ma aha inaad gabadhaada ama wiilkaada ama ilmahaada. Waxaa siyaa u badan Soomaali. Ilmaha waxay rabaan inay timekooda qaataan, dhalinyaronimada in laga boodsiyo maaha. Dadka Afrika kusoo koray dhalinyaronimada laga soo boodiyey, ayagoo yaryara mas'uuliyad dusha looga tuuray. Ilmahaada mas'uuliyad dusha ooga tuuray ayagoo yaryar, dhalinyaronnimadooda ha qaataan. Dhalinyaronimada ma aha tii xume, tan wanaagsan oo ah inay dareemaan inay ilmo yihiin, inay dareemaan inay waalid leeyihiin, inaa mas'uuliyadda kuwa ka yaryaraa dusha laga saaray. Qalad waay taas. Ilmaha ka yaryar mas'uuliyadooda dusha lagama saari karo ilmaha waaweyn. Sida Afrika hadda goob ilmaha inay koriyaan, maya, waalidka inay ilmaha korsadaan. Ilmahana ha isku badan haddaad awoodin inaad koriso, iska kala yaree, Ilaahay kuma qasbin. Laakiin haddaa dhahay ka waran waan dhalayaa sanad walba oo isdhibaateynaysa ilmahaada ku dhigaysa, qalad waay taas. Dibad haddaad joogtidna ilmo badan kuma arkaa jira wadankii qof walbaa kula korinaya, deriska kula korinaya, laakiin dibad haddaad joogtid dhasha iska kala yaree, daba qabo ilmahaadana iskuul iyo jaamacad ha ka baxaan, jikaha ku wareerin gabdhaha iyo wiilashaada. Markay wax bartaan investment geli ilmaha. Investment waxaa waa wanaag, jacayl, maskaxdiina ka dhistid, emotional ahaan u dhistid, dhinac walba inaad ilmaha ka dhistid. Laakiin ilmaha haddaad shaqo tirid kula soo ordaysid, ilmaha niyadda ka dilaysaa. Wadamadan qurbaha hooyadii aabaha inay iska garab shaqeeyaan si ay ilmahooda badbaadiyaan. Hooyadii aabaha inay xitaa ilmaha aabahooda ku joogo waa inuu ka warqabaa, soo meesha joogin waa inuu ka warqabaa, waa inuu ka maaragtay support ilmihiisa u fidiyaa, waa inay xaaskii maaragtay hadday ninkii kala tageen aabihii ilmihii ay maaragtay ay isku xirtaa. Laakiin Soomaali maxaa mid badan Dad tartan ku jiro, dad reer dudaaya ma dhahan. Soomaalida haddaan nahay dad tartan ku jiro oo ilmihii iyo dhexdoodii ay ku dhumeen, waa iyaga kala tartamayo, kala dudaayo. Qalad waa taas. Marka hooyooyinka waxaan ku waaninayaa, ilmihiina idinka farxadda idinka u abuuri karo, farxad u abuura. Farxadda markaa u abuurtiin, beri beriyaa guranaysa. Laakiin ilmahaadii haddaa shaqaale ka dhigtid, adaa gurigii ka burinaysa. Ilmaha guriga waxay uga cararaan shaqaale waalid ay ka dhiganaya darteed. Gurigaada si ugu soo dhigtaan oo waalid ahaan ku jeclaadaan, wanaag tus, farxad tus, wax walbay jecel yihiin u samee. Beri ayaga way ku abaalgudaya, ku iloobaya, kuma iloobaya ilmaha. Marka hadalka waa idinku badiyey. Jikadii ayaan iska kala tuurayaa, maasha Allah. Aniga inta badan jikada maalin kasta waa hagaajiya. Habeenkii ma jecli inaan ka seexdo ayadoo wasaqa. Mar kasta inay isku kay gaagaarto ma jecli, adhoona dadkii kala nooc ah. Habeenkii siiba aad ma jecli jika wasaq inaan ka seexdo. Kas subaxii markaa kala haysid oo morning aad tahay, jikadii oo nadiif ah dhaqsaa wax walba qabsan kartaa. Jikada hadday nadiif tahay, subaxii dhaqsaa hawsha kala tuuri kartaa. Laakiin jikada hadday wasaq tahay, hawsha subaxii jecel kugu noqon. Marka subaxii saa easy wax ugu bilowdid, jikadaada habeenkii ayadoo nadiif ah sii seexo. Ayadoo nadiifa jikada ayaa sii seexanaysa. Laakiin hadda galab ay tahay, yarta ilmaha naab ka qaadanaya ka samaysanaya. Darbiyaasha ilaa amarkiis aniga jecel inay wasaq yihiin, meelaha oo counterska oo jikada maanta dhan tirtiraa jecelahay. Dadka kale ah gurigana caruura joogta, guri kasta caruur joogto kulle maanta dhan nadiif dib u nadiifisuu rabaa. Marka inuu hawsha inta isgaarin aan iska sii wax yar wax yar intay taan iska qabtaa. Weelka hadduu afar xabaya iska sii dhaqay, meelaha inta yara nadiifkiina iska tirtire, dhulka habeenkii markaad ilmaha kaa seexdaan iska tirtire. Like hawsha waxaa u qabsanaysaa si aqliyeysan, si isku gaagaarin. Markay hawsha isku gaagaarto waxaad dareemaysaa overwhelming daal iyo overwhelming ku aruura. Laakiin markay hawsha inta yartaa iska qabatid, ma dareemaysid daal iyo overwhelming midna ma dareemaysid. Laakiin hawsha markay isku gaagaarto waxaad daal iyo dareemaya daal iyo diiqad, because hawsha isku gaagaartay. Laakiin markaad kala qabatid oo inta yartaa mar walba qabatid, ma dareemaysid. Hawsha markay yar tahay aan jeclaan inay qabto, markay igu badan tahay ma jecli, kaasina isgaargaarsiiyaa diidana. Qaybtaan waxaa waaye darjiin. Darjiinkaana tirtiraya hadda. Qaybtaan darjiinka waxaa waaye meelada ilmaha buugaagta ku akhristo. Inta badan qudaar waxaas ku dardartaa. Jikada kala tuuri rabaa. Hawsha boobsiiska ma jecli, tartiibtaas ku qabsadaa. Ku ritaa. Basakatoo laxaaqa iyo ani hooyooyin badan hadda waxay soo weydiiyaan, ilmaha noo soo duub markay guriga joogaan, see shaqada loo baraa ilmaha? Shaqada adaa iskale, shaqada ilmaha ma laha. Kule hooyooyin badan oo khilaafaya dhahay, hooyo wada taagtay kinda ku leedahay. Adiga koo hawsha guriga markaa bilaabaysid waa kambani aas-aasaysid. Hawsha koo wax isku badini. Marka ilmaha intaada dhalin kasii baaraan deg, labo caruur, saddex, afar, inta awoodid baa dhashay, kori gurigaada adaa iskale, hawshaada adi qabso, ha fadhi weynaan. Laakiin haddaa kambani iska ballaaran asaas 10 caruur soo daadis, dee adaa isdaadiyey. Ilmaha Ameerika lagu dhalaayay iyo wadamada qurbaha, hawsha kuwii Afrika lagu shaqaysanaya camal ma aha, kaa yeelaya ku shaqaysata. Marka hawsha iska kala yaree, ha isku badin adig. Hawsha iska kala yaree, kambani yar oo iska kooban samayso, lix caruur, afar, shan, inta awoodid. Laakiin the more aad ilmihii barisid, hawsha sii bato. Goormaa nasan marka? Hadda Ameerika aa ku dhashay ama Afrika maaragtay aa qurbo ku dhashay, aykaaba busy ah, iskuul 9 bilood ay dhiganayaan, full time maalinkii kaa maqan yihiin. Goormay ku shaqaynayaan? Goormaa ka helaysaa garab? Ma ka helaysid. Hadday koraanna jaamacada sugayso, hadday yar yihiinna hawsha aday ku sugaysaa. Marka hawsha isku badin, saada u daalin, saada mental emotional uga daalin, hawsha isku badin. Shaqa inaad bartidna ha ku qasbin, ay iskood ha u qabtaan. Inay ku caawiyaan oo waalid ahaan kugu damqadaan waa bini aadam emotional leh, ma aha ilmaha dhagax ma aha. Haddaad wax qabanaysidna la qabo, interest u dareemaan oo shaqada ay ku noqoto shaqo wanaagsan oo ay maaragta xiiseeyaan si u noqoto la qabo. Laakiin adiga keligood intaa howl kusii daysan iska fariisid, telefonka shid, maya maya, qalad waa taas. Hooyooyinkana taas ugu badan taleefon aan ku mashquulsannahay mar walba. Telefonkan waa inaan limit u yeelnaa. Telefonka faraha badan waa addiction. Marka Kama fiicno, waa inaan iska ilaalina. Taleefonka faraha badan uma fiicno awlaada. Marka hadda waan tirtirayaa, barigaa ku tirtirtaa, bakadkii biyo kusoo shubana. Jikada markaa iska nadiifina, wax qaban karaa oo wax ilmaha u karsan karaa. I don't know, dadka isku mid ma aha. Jika wasaq ah waxay ku qabsan markay nadiif tahay oo jalbiyaasha mar walba aan nadiifina, wax qaban karaa. Wax yar tirta karin karaa, I don't know. Markay laakiin wasaq yar tahay, wax ma qaban. Waa ina laga fikiraa inaa shucuurtooda laga fikiraa, farxadooda laga fikiraa, waxay jecel yihiin la weydiiyaa. Ma aha in lagu shaqaysto shaqada waa kaa helaya dadka North America ka shaqey, laakiin adiga si aqliyeysan waxna la qabo, isla qabta. Haddaa wax qabanaysid tus ayakaa wax xiiseenaa ku dhahay, waxaan si loo kariyo bar, waxaan si loo qabto bar. Markay ku dhahaan waa la qabanay, waana baray. Laakiin iskuul xun ka imaada, 9 saac kaa maqnaa ama 8 saac, kac kaana wax ii kari, iridka kasoo gal, waxaan qabo, cunugan ii hay, leen aan seexday, cunugan iga qabo. Maya, qalad waa taas. Ilmaha dhadhabaysa iska ilaali, ilmaha cidna ku kalifin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaahi ku dhahay. Ilmaha iska kala yaraa, ilmaha waa ku dhibaysa dhalinyarta oo mas'uuliyad aad dusha uga tuuray ayaga. No, no. Hadda barsadii jikadii kooda ayaan tirtirayaa. Mas-uuliyaddan faraha badan ilmaha ka daa. It's not good and fair, okay? Iska kala daa ilmaha mas-uuliyadda dusha ka saaraysa, ka daa. Marka waan tirtirayaa. Meel nadiif ah waa ku qabsan karaa Ilaahay amarkiisa. Mas-uuliyadda faraha badan waxaa dusha ka saaran adina ha badsan hawsha. Hawsha say easy kugu noqoto iska karayaan. Intay yar tahay qabo. Jikadaada intay isgaarin ka hortag, shaqada qabo. Barsadaada intay isgaarin ka hortag dhinac walba, xataa laundrygaadoo kale intuusa isgaarin ka hortag. Ma wiigii saddex jeer ama afar jeer wax dhaqo. Ilmahana sida wax loo baro waxaa waaye, waxaa ka mid ah dharkooda inay dhaqdaan, laalaabtaan, feeraystaan, sariirahooda goglan karaan, musqusha markay isticmaalaan inay dhaqaan, taas barhaa. Laakiin hawshaan aa ku keligood kusii daynaysa ka daa. Ilmaha koriya aa dhehaysa adiga la dhalowsa ka daa. Ilmaha adigii aabihii dhalay isla korsada. Ayaka ilmihii la dhalay waa gurigii ayay joogaan, ilmo waa ma aha mas-uuliyadda la saaray ayagoo yaryar. Guriga inay jeclaadaan ku socotaan way ka cararaan. I hope inaan ka jawaabay su-aashii ahayd ilmaha Soomaaliyeed waxay guriga hooyadad u neceb yihiin ama guriga markay imaadaan waxay raacsan yihiin, because waxay guriga uga soo horeeya ogyihiin. Farxad markay dareemayaan waa markay gurigii ay ku qanacsan yihiin, laakiin guriga hadday ku qanacsaneen farxad ma dareemayaan. Marka ilmaheen anagaa farxadda siin karna, anagaa u diidi. Waa tirtirti, waa dhammeyn rabaa. Niko namaliza, namaliza marka saxiix. Niko nimemaliza sasa hivi. Waa kana tuumada keli yare bakadkii hadda qaada hallwayga igu xiga. Waa kana jikadii, waa kana ayadoo kala xiran, waana dhamaystirtay. Jikoni nimemaliza kazi ya jikoni, kazi ya jikoni nimemaliza. Sahii nataka kufanya kazi ingine. Horta koo hallwaygaan iska tirtiraa, hallwayga meeshaas yarta. Meesha iska tirtiraa miiskaan kow ah, miiskaan. Haddana waxaa tirtirayaa meeshaan miiskaan yarka isticmaalo marka 8 minutes ama Iyo ma soo qaso biyo ka cabo. Hadda meeshaan hallwayga la xaaqayaa. Marka hallway.com ayaa la xaaqayaa, maasha Allah. Hallwayga iska xaaqa, kabacdi tirtirayaa. See, that's the hallway. This is very long having hallway. Yeah, hallwayga waa dhameyn rabaa. Waan dhameeyey hallwayga xaaqistiisii. Weli xataa waa la tirtiray. Hallwayga badanaa hallwayga nadiif cagaha ku dhegdhego. Asxaabtii, maanta inaan personality disorder inay kala siiyaan rabaa, cleaning inaa idinku bedelaa rabaa. Mar walba gabadha personality disorder waxay soo gelisaa isweydiinaysay badan. Waxay weydiin, "Adiga maxaa ku daba dhiga dadkaan? Adi dadkaan le maxaa uga hadashaa walaalay? Dadkaan Soomaali waxa weeye ayaka waa ilaa hadda wadan la'aan iga yaaba dadka shakhsiyadda ka xanuunsana. Wadankeena saas u quruxda badan yaa naga soo qaxiyay dadka shakhsiyadda ka xanuunsan. Dadka shakhsiyadda ka xanuunsan qabiil ma laha, qabiil ha u maleynina, dhinac walbay ku jiraan, qabiil walbay ka buuxaan. Waxaa la soo qaxiyena ay kale waaye. Marka laga hadlayo kale inta qabiil balaa lagu mashquulayo, dadka laga hadlayo dadka noocaan inaan iska qabano, dadka shakhsiyadda ka xanuunsan inaan iska qabano. Haddii kale wadankeena 2025 aan dhalan way, still Soomaaliya waa burbursan tahay, still Soomaaliya waa sideedii. Mar walba 4 sano waxaa noo imaanaya oday jeebkiisa u shaqaystaa noo imaanaya, madaxu noo noqona, jeebku buuxsana uu baxa, mid kalaa imaanaya, jeebku buuxsana uu baxa, isma dhaantii dhashood waa. Marka dadkaas in iska qabto shakhsiyadda ka xanuunsan waa aad bay muhiim u tahay. Ma ah keliya laga hadlo qabiil waxaa loo joogo Soomaaliya dhan inay dadkaas ilaa u tagtaan. Waxaa Soomaaliya dowladda u diiday, deganaanshaha u diiday, dhibaatada ku haya dadka shakhsiyadda ka xanuunsan, believe it or not. Marka dadkaas in laga hadlo way mudan yihiin. Soomaaliya dhinac walba wax dhibaayo waa ayaga, faamilada wax burburinaya waa ayaga, dowladda waxa ku jira oo dhan oo dadka dhibaayo waa ayaga, dhinac walbay ku jiraan, dhinac walba. Marka dadkaas haddii laga hadlina laga hadli lahaa. Marka dadka shakhsiyadda ka xanuunsan haddii laga hadli yaa kaloo laga in iska celiyaa.
Maanta hallwayga iyo jikada ayaa duubayaa. Weliba wixii kala soo duubay, insha Allah. Dadkaas waa ka sheegnaa, laakiin Soomaali waxay ku maqan tahay waxaa macno lahayn oo ah qabiil, balaayo, degmo, gobol. Waxaan loo jeedin ku maqanahay, laakiin dadka Soomaaliya dhibaatada ku hayo waa dadka shakhsiyadda ka xanuunsan. Dadkaas haddii la iska qabanina, Soomaaliya 30 sano hadda gaartay burburkii, 30 kale ku darsanay haddii saan dadkan lagu fiirsado oo meel kasta lagu jiro oo wadankana siyaasad ku wado, siyaasada ku wadaan wadanka, qabiil iyo balaayo ku wadaan, dadkii nacab kusii abuuraya, bulshada Soomaaliya sii kala kaxeynaya. Marka 30 sano haddana kabacdi 60 sano maa markaa wadan burbursan haysanayna. Soomaaliya u dhashay lama iska dhehna mise wadankeena inaan barano, manaafacaadkiisa aragno. Waa dhameeyey, maasha Allah. Qaybta hallwayga waa dhamaatay. Hallwayga qaybtiisa way dhamaatay. My goodness. Jikada iyo hallwaygii waa kana, waa kala tuuray. Haddana malawaxiyaan dubayaa. Ilmaha intay soo kicin ayaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Malawaxa hadda markaan qasayo maraa idiin soo gelinaya. Hadda kan wuu ii diyaarsanaa. Ani waxaan ka sameeyaa malawaxayga burar isku jirjiro oo kala ah almond flour, flaxseed, cassava, chia seed, burarkaas oo isku dardarsa oo qamadiina ku jiro, iyo burka cad wax yaraan ku daraa, five eggs, shan ukunaan ku daraa. Malawax Soomaalida oo like all white flour laga sameynayo ma fiicna, ilmaha healthy uma ah. Aniga waxaan u sameeyaa midkan burarka isku jirjirka ah. Marka wuxuu noqonaa bur brownna ahayn, whitena ahayn, dhexdhexaad ah, because intaasoo buroo isku jirjirta wa. Ilmaha snackga maaragtay oo gaalada an ay siiyaan oo waxa qalalan ama jibsiga ama buskutka qalalan waxaa u dhaamo waxa nafaqa leh guriga ugu samaysatid. Aniga badanaa waxaan jeclahay, ay kale ay jecel yihiin malo waxaan oo nafaqada leh, ukunta badan aan ku daray, burarka kala noocaan ku daray, chia seed aan ku daray, flax seed, almond, waxaan kaloo ku daray qamadi. Burka cad waa ku yareeyay because cunugii wuxuu u sahlayaa nutritionna inuu ka helo, fiberna ka helo, proteinki ka helo, carbonkiina ku badneen. Laakiin malo waxeena Soomaalida markii white yahay, ukun iyo burcad keliya lagu sameeyo, iyo Soomaalida qaar sonkoray ka buuxinayaan. Sonkorta inaad ka buuxisid ma ah, wax yaroo meel foga inaad ku dartid waa. Ilmaha marka nutrition malo waxaanoo kale ka helayaan. Malo wixiina waa siisay, wax nutritionna waa siisay. Laakiin haddaa uga sameynaysa maanta dhan wax cad, canjeero cad, bur cad, jabaati cad, waa inaad u bedeshid oo wax brown ugu dartid oo wax fiber ay ka helayaan ilmihii aa u samaysid. Jibsigan iyo snackan qalalan ee wadamada qurbaha ee ilmaha la siiyana in laga yareeyo, lagu badinin, because jirkooda uma fiicno, digestiveka ama dheefshiidka jirkooda ilmaha uma fiicna. Marka intay yar yihiin waa inaad bartid wax healthy ah si ay ula qabsadaan. Marka taas way anigu u jeclahay inaan u dubo mala waxaan oo burarka isku jiro aan ka sameeyey. Burarkan isku jiro aad bay ilmaha u caawiyeen, aad bay u jecel yihiin, way barteen. Waa inaan barnaa ilmaheena burarka isku jiro. Inaan barna ma aha only mala waxaan white-ka ah. Iyo saliidda loogu karinayana waa inay noqotaa olive oil. Cunto kasta aad karsanaysidna waa inay olive oil aa ilmaha ugu karisid. Olive oilka waxay ka caawinaysaa ilmaha jirkooda, maskaxda, waa fat healthy ah, cholesterol ma laha, way u fiican tahay, lafahooda xataa way u fiican tahay. Marka waa inaad olive oil instead a ugu karin lahayd saliid cadey. Gurigaadana saliid cadey, hooyo Soomaali haddaad ka mamnuuc saliid cadey. Ilmahaadana uma fiicno, adna kuuma fiicno. Waa inflammation jirka, waxa inflammationka ku furo oo cholesterolka high ka dhigo waa saliid cadey. Saliid cadeyda ma fiicna, ilmaha ka ilaaliya. Ilmaha saliid cadeyda uma fiicno, adiga kuuma fiicno, caafimaadka gurigiinana uma fiicno. Marka ka ilaaliya. Saliidana waa inaa xataa olive oil adoo wax ku karsanaysid aad ku yaraysid.
Malawax yaroo khafiif ah oo healthy oo nutrition oo kusoo baxaya. Ayuu kusoo baxayaa markaad gurigana ugu samaysatid. Waxaan healthyga aan kuu sheegay isku dabartid, ukuntana five eggs a ku karisid, ilmahana way u fiican tahay, healthyna way ka dareemayaan jirkoodana. Maaragtay, ilmaha oo jirka ku leh dhibca dhibcaha madow ee ilmaha jirkooda dry yahay, qaar eczemada qabo, ilmahaasoo dhan burka cad uma fiicno. Waa in burka cad lagu yareeyaa. Dadka jirkooda qalalan yahay all the time oo hadday kareem marsadaan, saliid marsadaan, still dryga ah, waxaa ku badan burka cad. Burka cad in lagu yareeyo, burka cad in ilmaha aad ku yareysid, aada bur cad oo badan aada siinin, because burka cad uu dhibaaya. Dhinacan waxaan ka samaysanayaa coffee, dhinacan kalena waxaan ka samaysanayaa coffee. Dadka qaar coffee galabkii ma cabi karaan, waxay ku tahay coffeegan oo leh less caffeine waaye, waa organic, waana less caffeine. Kaasaa samaystaa, 2 qaando biyo kulul aan ku samaysanayaa. Mashiinkan hadda kuma samaysanayo espresso. Sometimes espresso cabaa, laakiin kanaa ka jecla oo less caffeine ah. Dadka kafeega caanaha ku darsadana, caanahan barka waa zero sugar, ujeedaa, zero sugar, zero carbs, mana ku cayileysa, sugarna ma laha, sugar free, kaas ku darso. Marka casariyaha ay tahay oo ilmaha aad siinaysid casariye snack, haddaad diet ku jirtid, casariye kuma fiicniyo malawax. Waa inaad coffeega twice a day lagu ogolyahay ama once a day. Haddaad reero coffee tahay, laba jeer maalinkii oo casarkii ugu dambeyn aad cabaysid, galabkii oo habeenkii inaada cabin. Laakiin snack, haddaa hooyo tahay, dietna ku jirtid, snack kugulama taliyeen. Snacka kuuma fiicna, waa kan barqadina kuma fiicna, kan galabkiina kuma fiicna. Cuntada markaa cunaysidna 11 cuntada ugu horeyso cuna, 11 kabacdina 4 hour udhexaysa qadadaada iyo quraacdaada, 4 hour udhexaysa. 4 hour inta udhexaysa biyo inaa cabtid, exercise samaysid, maaragtay, gym haddaa awoodid aadid, haddaad awoodid aad soo lugaysid. Maalinkii 10,000 steps, 10,000 oo steps inaad soo qaadid. 10,000-ka oo steps waxay u dhigmataa 5 miles, 5 mile in adoo lugeeyo. Caafimaadkaada ku jira. Ma aha inaan excuse ka dhigano waa qabow iyo waa kuleyl, maya. Waa inaad soo lugaysid 10,000 steps because of your health. Healthigaada inaad ka fikirtid. Haddii kaleeto caafimaadkaada kor ma ahaanayo mar walba. Mar kastoo da kugu darsanto, sanadkaada kor aadana, jirkaada waxaad wuu sii daciifaya. Marka intuu aad dhalinyarta tahay, jirkaada waxaad bartaa exerciseka fiican, u dadaal, ileen jirkaada wuu soo daciifaya markaad 30 iyo wixii ka koreeya gaarto. 10,000 stepska maalin kasta haddaa qaadid, jirkaada waa active, wadnahaada, sambabkaada, dhinac walbo. Dadka qaar waxaa arkaya ayagoo caata ah, haddana inay fat wareega hoose ka saaran yihiin. Fatkaas waxaa waaye fadhiga badan, stresska la manage gareyn, cortisolkaada uu mar walba high yahay. Stresska inaad iska manage garaysid, biyo badan inaa cabtid, waxbarashada hadday tahay iskuul aad aadid, iskuulkaada aad time, waxbarashadaadana waqti naftaada waqtiga aad qaybsatid, inaadan isku buuqin oo wax walba intaad dhahdid hal maran qabana aada ka qaadin, maaragtay, isku buuq. Wax walba schedule inaa u samaysid aad bay u wanaagsan tahay. Coffeegiya hadda samaysanaya.
Qaandadaas yaraan ku qiyaastaa. Ujeedaa, qaandadaas ku qiyaastaa, hal qaando iga badan. Ani coffee zaaid ma jecli. Biyaha kulula ku shubee.
I knew it.
Wait.
Okay, what's wrong with that?
Kafeegiyaa samaysanaya, mashiinkaana ku shubaa. Ilmihii igu soo tooseen, laakiin hawsheeda gabagabo waa ka faa'iidaystay. Intii yartay jiifeen waa ka faa'iidaystay. Mashiinkaana ku shubtaa caanaha oo kafeega. Caanahana almond waay, ma aha caano lo iyo waxaas ma ku jiro. Waa kaasaasaa uga shubane. Maasha Allah. Dhamee rabaa, shaqadii waa dhamaystay. Iyo caanaha kastoona intaa ku yara darsadaa markaa, then inta kalena waxaan ku samaysanayaa mashiinka. Markaa waa dhameeya. Saan kusoo baxay, ujeedaa, brown and white isku jira waay. It's not 100% white or 100% brown.
Outside our door.
Waa kana coffeegi, waa kana. Marka hadda gedisanayaa, waa ka espresso camal uu egyaa, laakiin waxaa ka sameeyey coffeega oo ma aan hadda idin tusayo, less caffeine, you see. Waana waxaan sokor lahayn oo healthy ah.
Maasha Allah, mala wixii waa kaasa. Insha Allah, wax kala xiran. Waa idinkaas malawaxii, waa idin tusay, brown and white isku jiro oo dhexdhexaad light brown ah. Hadee insha Allah mar kale ayaa idiin soo duubayaa another routine. This is my galab routine. Jikadiina iska hagaajiyey, malawaxina ilmaha u kala tuurtay, waa ku kaas.